Madaxweynihii Soomaaliya masaajidkii waa ka xishooba Ilaahay, kabihii uu la galay dalaq. Hadda ka hor markuu masaajidada Etoobiya cadowgaynaa iyo uu dhihi jiro oo qabiilada kacaa jira, anuu soo idma dhihin ninkaan wacdi iyo cibaado iyo kutubo inuu aqriyo iyo imaamnimo iyo aadaam uma tago, ee waa jees jees wixiisu. Markaa idin dhahay been ma umalaynaysa? Dadka binu-aadanka qaara waxay ismoodaanba waxa waaye kabihii masjidka Ilaahay lala galaba dalaq. Waad wada aragteen ceebtii Kenya ka dhacday. Kenyaatigoo qoraaya shan mar oo hal bil noo yimid ay dheheen, qof shaqalaan oo diriska camal uu dhaqmay dheheen. Haddana waxaaba ka daranba jees jees heesku heerku ka gaaray. Annagoo hore u ogeyn inuu masaajida qabiilada ka caayo, annagoo hore u ogeyn inuu dadka siyaasadda uga soo horjeeda masaajida ka caayo, annagoo ogeyn inuu waddamada diriska masaajida ka caayo, kabihiisii asoo wato masjidkii dhex socdo, dhiiqadii soo dhex maray, dhiiqadii soo dhex maray masjidka, kabaha dhiiqadii iyo bannaankii iyo wasaqdii uu la dhex galay. Xushmadda marka meeshaas ku dhamaatay. Qofka binu-aadanka ceebtiisa hadduun Ilaahay asturin, binu-aadan ma asturi karo. Ninkaanu agooma laga oohiyo, islaamo asaysidoo laga oohiyo, kuwa dan yar oo suuq laga xoogo, reere la barakiciyo, meel booshash iska degan, waxa waaye in care alloo dhanno markay ku dhacday, Ilaahay wuxuu qadaray hadda in kaamiro la duubo asoo kabihii la wato. Laakiin su-aashan aan idin weydiina waxay tahay, horta markii horeba masjidka Ilaahay igu soo dhex duubay in la yidhaahdo soo qalad kala maahan ayaduna? Adigu kabaa bisa arkaysan, laakiin cibaado Ilaahay markaa u socoto, waxa waaye cibaado Ilaahay markaad u socoto, video iga duub iyo sawir iga qaad iyo masjidka inaan gala isawir iyo waxaas ma shaqayso. Ilaahay iyo adiga mid idinka dhexaysa waa Alla ka cabsiga iyo cibaadada iyo waxa masjidka u galaysa. Laakiin looma baahna inaad tiraahdo sidii dhuucul TikToker, cameraman oo dhan oo kaale masjidkan galaa isawir, masjidkan galaa iduub. Maxay dadku ka qaban karaan? Maxaa ka galay dadka inaad masjid gashay in kale in lagu soo duubo? Maxaa dadka shaqaha oo ka galay? Ilaahay waa ku ogyahay haddaad sawir iyo video ha layga soo duuba tiraa iyo haddii kaleba waa ku ogyahay kuma moogo. Laakiin in ceebta Alla asturin waxaad ku ogaanaysaa markii la yidhi kabihiisii wataa waa kan Xasan Sheekh, kabihiisa asoo wato waa kana arag. Maxaa marka dhibka keen in la yidhaha markii horeba weriyow masaajidka inaan galay duub dadka tus, laakiin ceebta ku dhacday waxay haddana kabihii in lasoo sawiro. War jimco wanaagsan, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janankii guud ee ummadda Soomaaliyeed waa share iyo like dhac kusi, YouTube-ka subscribe dhe, page-ka follow soo dhe, videoga like iyo share dhac kusi. Anigu madaxweynihii danaha siyaasadda iyo aflagaadaynta masaajidada u gali jiray maanta wuxuu masaajidka ka yiri ma aqaano, laakiin waxaan u malaynaa inuu waddanka ka maqan yahay. Masaajidada meelaha kale ku yaalla inta badan kabaha in lala galo oo idabdarro loo galo way iska dhici kartaa, laakiin inaa mataqaanay arrimo siyaasadeed iyo shir jireed lagu dhex qabsado ma dhici karta. Laakiin Soomaaliya kuweeda waxa waye madaxweynaha yimid madaxay raaricina culmudiinka dhan oo Soomaaliyeed dhibka jiro. Madaxweyne waxaan waa qalad xataa dhihi maan. War cabsida Ilaahay markaa qofka u sheegaysid ama wacdinaysid, qari laguma dhihin qoortaba ha lagaa gooya. Wanaagga dadka u sheeg, kuba dhimaba jannadaba dalaq ku dheh. Waad ogtiin Maxamed Siyaad Barre inuu aayado dhan intuu tirtiray niman iyo naagaa simanaya wax uu yidhi, culummada ay dhaheen Ilaahay ma dhihin sidaas, waa ku dhinteen. Qab 10 wadaad ahaan qaro waad. Maxay yidhaheen? Ilaahay ma dhihin. Maxay ku dhinteen? Jid toosanay ku dhinteen. Waxa waaye shahiidka dhanoo lagu sheegaaba waaba intaas, waaba ina galdarro lagugu dilaba, Ilaahay diinkiisa adoo u doodayaba in lagugu dilo. Shahiidka dhan waaba kaasaaba, meeshaas xataa wuu ka bilowdaa. Marka culummada waxaa la rabaa nin qabiil masjid ka dhex caynaayo ama arrin dowladoo siyaasad uga hadla markay arkaan inay yidhahdeen Ilaahay subxana watacaala ka cabso shiiqow, sidaan maaha. Laakiin shibay dhahaan, hoos bay fuuraarina, madaxweynaha yimid ay dhahaan, intuu madaxweyne ka yahay waa nin xataa reerkiisa xaal ka keeni kara. Marka maanta horta khudbaddii masjidka wuxuu ka yidhi anigu sooma dhegaysan, laakiin waxaan ognahay in la yidhi Kenya uu tegey. Kenya markuu tegayna wuxuu tagaa la yidhi hal dukaan oo reerkiisu leh. Annagoo og Soomaalidu inay ganacsi ballaaran ku leeyihiin magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya, taasoo la rabay maadaama uu madaxweyne Soomaaliyeed sheegtay inuu yidhaahdo ganacsatiyada Soomaaliyeed oo madaxweynuhu la kulmay. Way kala qurux badan tahay, warka sheegistiisu aad u kala mactahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu booqday dukaan reerkiisu leh, kadibna markuu kasoo tegay wuxuu kabaha la galay masjid. Waxaa ka qurux badan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu booqday jaaliyadda Soomaalida ee Kenya, kadibna wuxuu kulan gooniya la qaatay ganacsatada magaalada Nairobi. Aad u qurux badan tahay taas, warkaas Soomaalida waa loo sheegi karaa, war farxadeed oo ah. Laakiin waa ceeb in la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kabihii la galay masaajidka, waxa uuna booqday mid ka mid a dukaamada Nairobi, mid kasii mid ahoo reerkiisu lahaa. Reer waa ceeb. Laakiin marka la dhaha ka waran intuu meesha booqdo, jaaliyadda uu la kulmo, guud ahaan bulshada uu la kulmo, madaxweynihii masaajidka sawirka lala dhex hortaa waxaa ka fiican dadan meel masjid ahayn jooga in sawirka lala soo galo, ummaddii Soomaaliyeed oo Nairobi deganeed la yidhaahdo iyo kuwa Kenya meelo kamida ka yimid oo Nairobi yimid oo madaxweynaha u yimid.
Oo la soo mushxarad in masaajidkaba lala gala way ka qurxan tahay. Waxaa kaloo in dukaan reerkiisu leeyahay uu booqda ka qurxaneed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu la kulmay jaaliyadda ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Halkaasay kulan ku wada qaateen ganacsatada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waa loo sacbi karaa markaas, laakiin de qofku hadduusa Soomaalinimana aqoonin, Soomaalinimana meesha u joogin, ceebna ayna karin, ceebtana ay caadadiisa iyo dhaqankiisa tahay, waxa waaye hal diyaarada waxaa loo raacaa $20,000, hal dukaano reerkiisu leh inuu soo fiiriyo bes. Dukaan kalaa meeshiisa ku yaallo, madaxweyne Soomaaliyeed uu sheegana nin Soomaaliyeed dukaanka dukaanku agle salaantiisa wixiisa maba loo baahno, asigay u taalla. Waxaa naga gala annaga Soomaaliya isma saarno, kaynaa noquseeyo miduu dhegta u dhaweynaa. War heedhe, annagu haddaan reebelna meeqa dukaana meesha kulayna? Marka way kala qurux badan tahay. Waxaa la rabaa marka in madaxweynuhu uu dadka wada booqdo ama oo magaca Soomaalida dhigo. Marka waxaan rabaa inaan casharadii weli ku wada jirnaa dadka Soomaalidu ay gartaan ujeedooyinka sidii la rabo loo soo qoro ama loo soo duubo oo danaha looga fulsaday inay mataqaanay ka fooljignaadaan. Ilaan madaxweyne Soomaaliyeed waa lagu leeyahay, haddana madaxweynuhu Soomaalinimo kuulama kulmo. Dukaankaada dukaanku agyaaluu soo booqana, xataa war magaciyaa sidaa aan idin wada booqdo, ganacsatu la kulmaa la yidhaha ma dhahaayo. Waxaa kaloo meesha ka maqan dowladaha adduunku wasiiro iyo wax walba iyo baarlamaan iyo waxay leeyihiin ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweyne ku-xigeen. Waxaa jira marka dhaqan xumada Xasan uu soo kordhiyey, wax walba asaan ka maarmo. Adduunka Xasan wuxuu ka maarmo male. Waxaa la yidhi xukunka markuu yimid dad badan oo xabsiga ku jira wuxuu u dilay lacagti cunaana u baahana haddaan nahay qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex saddex maalin ah, saddex saddexaad tiirka loo gey jira ayaantii. Sababtoo wuxuu yidhi lacag badan inay ku baxdaa laga yaabaa bishii ama sanadkii, lacagtaasna waa u baahana. Waxaan ula jeedaa marka Xasan dhaqan xumada uu soo kordhiyo Soomaaliya lagu aqoon ama wadamada dimuqraadiyadda jaagtisa Soomaaliya waxaa ka mid ah shaqo kasta asaa qabto. Wasiirka caafimaadka hadduu dhiggiisa caafimaadka la kulmaayo, Xasana diyaaradda raacayo. Ra-iisul wasaaraha hadda asoo shir aada ama weligiin meel socdo maaragtay, wasiirka maaliyadda haddii loo baahda Xasana diyaaradda saaray. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa Xasan. Baarlamaaniyada Afrika fishiraya haddii la yidhahdo oo Aadan Madoobe loo baahda, Xasanaa taagan. Muxuu u yeelaa marka? Safarada lacag baa ku baxdo, lacag kasta oo bangiga ka baxaysane wal bangiga wuu la socdaa, dhaqdhaqaaqa waa lala socdaa. Sidee waxaa lagu xadi karaa marka? Madaxweynaha safraayo waxaa ku baxaysa 20,000, 20-ka waxaa lagu hoos qarinaa 100, waxaa la qoraa 120,000. Shan safar oo Kenya 500 iyo mataqaan 600,000 ba iska dheh aa la qoraa, laakiin waxaa inay ku baxdaa laga yaabaa 100,000. Waa ognahay Kenya tag ee soo laabo, wafdi hal maalin 20 qofa xataa la socdo ugu badnaan 20,000 ka badan ma cuni karaan xataa. Qamoram macnaa five star hotelkooda waxooda dhan maxaa lagu qariyo waaya marka musuq maasuq. Tusaale ahaan Xamsa wuxuu rabaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha waddan kale, ma la ogolo. Qoyska reer Xasan Sheekh Maxamuud aa lacagta u baahan. Xasan Sheekh baa baxaayo, 20 meeshii loo qoonday safarka madaxweynaha 100 qor. Soomaalidu ma fahansana taas. Marka waa sababta u leha marka Soomaalidu waxa way iska arkaan Xasan oo diyaarta sii saaran oo soo saaran, laakiin may baaraan maxaa ujeedoo ku jiro. Maalin waxaa shir lahaa wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu la lahay dhiggiisa Egypt, laakiin waxa bahay Xasan Sheekh Maxamuud si safarka Egypt iyo 30-ka ku baxaysa looga dhigo 170,000. Qoyska reer Xasan Sheekh Maxamuud lacagta u baahan, ma bixin wasiirka arrimaha dibaddu. Okay, waxaa la yidhi wasiirka caafimaadka wuxuu rabaa inuu la kulmo wasiirada caafimaadka ee wadamada Carabta. Xasan Sheekh baa taagan. Qab Dubai oo shirku ka dhacay, Xasana Dubai tegay. Maxaa loo tegay? Waxbaa lagu hoos qarinaya. Marka adinku dowlad Soomaali iyaad ka hadlaysay, masaajid uu kaba la galay iyo masaajid uu dadka soo dhexay yaa layidhi, laakiin diyaaraddan la iska saaraya xataa faham. Waxaan rabnaa wasiir kasta oo shaqa uu leeyahay wasiir dhiggiisa ayna shaqo kala dhexaysa. Bal wir itus wasiir Soomaaliyeed oo wasiir la kulmo. Laakiin dowladdii tan ka horeysa waxaan ogeynay Khayre meel walba ra-iisul wasaarayaashu la kulmi jiray, wasiirada wasiir walba shaqadiisa loo madax banaana. Hadda laakiin Xasan wax walba asaa ah. Wasiirka gaashaandhigga loo baahana, Xasanaa taagan. Fiiri eber diyaaradda waa inuu saarnaadaa. Marka Etoobiya la iskaga noqnoqonaa. Fiiri, madaxweynahan way isdagaalsiin. Waxaa la rabaa xubno kale oo dowladda ka tirsan oo madaxweynaha inay baxaan, laakiin lacagta ku baxaysa intay wax kala cuni lahayd qoyska Xasan Sheekh Maxamuud u baahan waa inay wax ka soo haraan. Xasan marka ma dhargaa la yidhahda. Dadka qaarna waxay u yaqaaniin dal la xaraashay, dadka qaarna waxay dhahaan agoon iyo dumar ka qaylisiiya. Anugu marka maalin walba inaan cashar idinka siiya Xasan Sheekh Maxamuud ma raba, laakiin Xasan qaab Soomaalinimo ma laha, xataa qaab bilo-aadinimo ma laha Xasan markaa fiiris. Sababta oo tuuganimo kuma roono, musuq maasuq kuma roono, aflagaado kuma roono, masjidkaba lala galo kuma roono, meel fiicanoo madaxweynaha lasoo tabiyey ma jiro. Kuwaa marka inta Cali Jayte soo koobiyeen oo reerkiisa xureey waxay dhahaan dal xureey. War dal xureey waxaa la yidhaha Cali Jayte oo kaloo inta Deegaanka reerkiisu dego dhan xurey, meeshuu raba shir ku qabsan kara. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo reerkiisu Cadale iyo Umulo iskaga kufsanaan 2024, khawaariijtuna ay Aadan Yabaal iyo Nuurigood joogaan, waxaas dal xoreeya lama yirahdo. Qofka waxaa la rabaa tiisa inuu meel dhigto oo midda kala daryeelo. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh dadka kaleba wax kama qusayaan, maadaama reerkoodii 2024 ay waabta iska gubaan, inuu ayaga xal u keeno. Hadda Sanbaloolsho kale waa taliyaha nabad sugidda, wuxuu reerkiisa Cali Madaxweyne ku shiriyo waa degmada Maxaas. Sababtoo ah horta bal khilaafka reerkiisa ka jira qofku waa inuu xal u helaa, kadib uu reerka kale wax u sheegi karaa. Laakiin haddii gurigaada Beledweyne gubanaya, ninka Dhuusamareeb degan wax uma sheegi karto. Wuxuu kuleeyahay Beledweyne gubanayse, Dhuusamareeb dab kama socdo. Waa sax. Xasan Sheekh marka iyadoo Jowhar gubanayso, Jalalaqsiga wax ka samayna ma dhihi kara, ma laga yeelayo. Tusaalehaan taliyaha nabad sugidda hadda idinku soo qaad, dad badan waxay isleeyihiin 2 bilood uusan Sanbaloolshe xilka ahay, wuxuuna ka dhamaanaya reerkiisa Cali Madaxweyne. Maxay tahay ujeedku? Wuu ku saxan yahay, wuxuu ugu saxan yahay adigu Yaasiin aqaan kaa dhegaysa maa ka horeysaa la yidhi. Adigu nin reerkiisa ay wax u baahan yihiin inay dagaal galeen oo weli mashaariicyo iyo wax la tabtoo hayo, Soomaali kale wax makaa dhegaysanaya? Waa maya. Xasan Sheekh marka ama masaajid Kabhala galo ama Nairobi shan mar dukaan ugu mamarsiyodo asoo 500,000 ku dhacaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu reerkiisa xal u keeno. Reerkiisa markuu xal u keeno, reeraha kalena xal gaarsiin karaa. Reerkiisa markuu isbaarada ka qaado, reeraha kale ka qaadi karaa. Laakiin nin reerkiisa isgubaayo, reerkiisii umul iska kufsanaya, reerkiisa khawaariis dhex joogta, reerkoodii la kaxaystay, Soomaali kale waxba uma galo. Soomaalida marka yaan lama rabaabinin. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare oo safraya ama wasiire ama guddoomiyaha baarlamaanka in aragtid ma jirto. Maxaa waaye marka 4ta sano aan wax meel dhigta, berri nasiibka